Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha gebi ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid a wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Samiir Shukri oo muddo 2 maalmooda booqasho ku joogay dalka Eritrea ayaa heshiisyo waaweyn waxa ay kala saxiixdeen dalkaasi Masar. Haddaba xogaha naga soo gaadhaya dhanka Addis Ababa ayaa tilmaamaya in heshiiskaasi oo khatar weyn ku keeni kara dalka Itoobiya ay gebi ahaanba walaac xoogan ka muujisay dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa heshiis saddex geesooda oo dhex maray Soomaaliya, Eritrea iyo weliba dalkaasi Masar in ay ka go-an tahay heshiiskaasi in la wada difaacdo badda cas iyo weliba duulaanka lagu soo qaadayo waqooyiga dalka Soomaaliya ee gardarada in laga hortago, aan idhaahdee waxaa loogu magac daray gumaysiga Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xoogaga Tigreega iyo weliba madaxda ugu sareeya ee qowmiyadda Tigreega ayaa mar ay la hadlahayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa ay u sheegeen in aysan Soomaalida aqoonin, laakiin haddii ay rabaan Soomaalida inay bartaan inuu Abiye ku dhiirado waqooyiga dalka Soomaaliya. Waan ku faalloon doonaa, waan ka faalloon doonaa daawadayaal barnaamijkeena ayaadna ku maqli doontaan. Sidoo kale xoogaga Faano ayaa waxa ay la wareegeen maalintii shalay caasimada baad ee deegaanka Amxaarada waa Gondar. Ilaa haatanna waxaa ka socdo dagaal xoogan oo mid curka iyo weliba dhulka, kaasi oo ay kula tacaalayaan ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Xaaladda ayaana sii qasan, waxa ayna ku eedeynayaan in ay xoojinayaan ciidamo Eritreana oo ku sugan deegaanada Walqayta iyo Raya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey warbaahinta dalka Itoobiya ay qorayso ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku eedeysay, aan idhaahdee, sirdoonka dalka Itoobiya, waa saraakiil lagu sheegay ilaa saddex, in ay kulamo gooni gooni ah la qaateen madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo lagu qancinayo dhulkaaga aan qaatee, adiguna weligaa ayaad sii joogi doontaa xukunka deegaanka aad ka taliso. Haddaba waa mid ay dadka Soomaaliyeed si weyn ugu dhaleecaynayaan madaxda maamul goboleedyada hadday arrintaasi ay qaataan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa qiiladhaan afka furtay kadib markii uu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha waa Master Fiqiye uu ku tilmaamay in uu soo abaabulayo kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya, oo weliba waxa uu inkaray wasiirka, aan idhaahday ninka lagu magacaabo wasiir Kaahin, in dhowaan majmaca ama kulanka ay leeyihiin kaniisadaha dalka Itoobiya oo sheegay in Lughaye iyo Zaylac ay dadka masiixiyiinta ee ku nool waqooyiga dalka Soomaaliya ay uga dhisi doonaan kaniisad ay ku cibaadaystaan. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan oo ku soo kordhay geeska Afrika ayaynu ku qadadhigi doonaa. Dhanka kale xooga soo baxaya ayaa tilmaamaya in cabsi weyn ay Itoobiya soo food saartay kadib markii ay ka warheshay inaysan xaaladu aysan sahlanayn, waxaana socota qiimeyn iyo daraasad lagu sameynayo dagaal haddii uu ka qarxo geeska Afrika cidda ay dan ugu jirto iyo weliba mustaqbalka dalka Itoobiya waxa uu noqon doono. Barnaamijka waxaa ila qadadhigi doona saaxiibka Doctor Shido oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika, inta badanna ka faalooda gebi ahaanba gardarada dalkaasi Itoobiya ay ku doonayso waqooyiga dalka Soomaaliya in ay ku qabsato. Marka hore soo dhawow Doctor Shidow, waan kugu soo dhaweynaya stuudiyaha.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaynu ku bilaabaynaa wasiirka arrimaha dibadda Samiir Shukri, maxaa uu 2 maalmood buu la kulansanaa madaxda ugu sarreeyay iyo weliba xataa saraakiisha ciidamada ugu sarreysa xataa uu la kulmay. Marka maxaa laga wada hadlay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Farog Godow. Samee Shukri waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar. Egypt Today oo ka hadashay inta badan xasaradaha maaragtay ciimo colaadaha iyo maaragtay xiriirka caalamiga ee dalkaasi Masar waxay daabacday safarkii uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi uu ku tagay dalka Eritrea. Muuqaalada la tabiyey, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo kulamo albaabadu u xidhayin ay muddo dheer qaateen, lagana hadlayay xaaladda badda cas iyo colaadan hadda mar kale dib uga bilaabatay ama Etoobiya ay ku dooneysay gebi ahaanba inay ku qabsato xeebaha Soomaaliya iyo duulaanka aadka u ballaaran Etoobiya ay diyaarinaysa ayaa laga wada hadlayay. Saraakiil dowladda federaalka Soomaaliya ka socota iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo waftiga uu hogaaminayo iyo dowladda Eritrea ayaa 2 maalmood kulan yeelanayay. Waxaa la isla gorfeeyey xaaladda badda cas.
Wasiirku wuxuu sheegay in ay Masar ka go-an tahay wax kasta oo looga baahdo inay diyaar la tahay. Eritreana sidoo kale waxay ku dhawaaqday iyadu inay waajib calaa waajib ay tahay in la difaaco badaha cas oo si wada jir ah loo difaacayo, qolo walbana ayna meesheeda oodanaynin, Itoobiyana meel ay kasoo galbo boos inuun ooga banaaneen ayaa horta qalinka lagu wada duugay. Waxaa laga wada hadlayay war Etoobiya boos ma ooga banaan yahay, ama haddii Etoobiya lacalaba Soomaalida ka awood roonaato, ma meeshaasi inaguna maqraati ma ka noqonaynaa? Arrintaas horta gebi ahaanba meesha waa laga saaray. Hadday xataa Soomaalidu isdifaaci waayaan, waxaa la meesha Etoobiya ka qabsanayso inagu aan maamulno, inagu aan gacanta ku hayno, inagu Haa, inta ciidan dhisanaya inagu aan gacanta ku hayno.
Intay dhisanayaan ciidan.
Marka bad iyo berri waa laga dagaalamayaa, bad iyo berri waa laga dagaalamayaa. Heshiiskan waxaa galay Soomaaliya, Egypt iyo waxaa galay Masar, laakiin dowladda Jabuuti waa ka maqnayd. Dowladda Jabuuti baaq waa loo diray in ay kusoo biirta ah, laakiin de Jabuuti way ka gaabsatay. Jabuuti cabsi baa ku jirta weli Jabuuti cabsi baa ku jirta ay dhanka Etoobiya ka qabta, Ha, mayna ka hor imanin, way ka aamustay oo keliya.
Laakiin kamayna hor imaanin.
Marka saxiixa waxaa ka mid ahaa in ciidan bad iyo berriba laga dagaalamayo oo laga difaacayo, sababtoo tahay ninka haddaad baddi gudihi aad kaga adkaato, dee berrigiiba hadduu baddii uu joogo, baddi berrigii qaybtii dariska ahayn hadduu joogo, maalin kasta ahaa waa in laga fogeeyo oo dhulka Soomaaliyeed uu xor ahaado waaye.
Berrigiina waa laga duqayn.
Marka meeshan waxaa kusoo wajahan dagaalo aad u xooggan ayaa fooda lasdari doonaa oo afar geesood laga yaabo inuu isu bedelo Etoobiya dhanaha iyo dowladahan oo Soomaaliya garab siinaya inay halkaasi ka bilowdaan ayay saadaashu ay leedahay maalmaha soo socda. Marka waxaa la sugayaa Etoobiya tallaabada ay qaado. Eritrea iyo Masar waxay sugayaan oo keliya in Etoobiya isku daydo. Maalinka Etoobiya intay tallaabo qaado duulaankeeda ay muujiso, bahal la garan waayo meel ay ka timid ayaa ku bilaabanaysa horta. Ummad Soomaaliyeed waxaan u malayn inay garab weyn ay heli doonaan. Weliba dowladda ay ka go-an tahay ee qalinka sida adag ugu dugtay waa Eritrea. Kuwan kale wasiirir iyo waxaasaa jooga iyo diblomaasiyiin iyo, laakiin Eritrea madaxweynaha fadhiyey wuxuu yidhi annaga waxaa naga go-an in aan difaacno badda cas, inaan difaacno ayaa naga go-an buu yidhi. Itoobiyana qarnigan maanta la joogo 2024-ta wax boos ah oogama banaana badda cas, wiilashiina iska soo lugeynina, haddii kale qubuurahooda ay noqonayaan. Marka Etoobiya waa inay ku xisaabtanto inay Soomaaliya oo keliya la dagaalamayn, laakiin badda cas si wada jira loo difaacanayo, Itoobiyana ayna badda cas ayna waxba kulahayn. Midaas ayaa meesha socota. Xaaladuna aad iyo aad bay u adag tahay. Siisaba dal markii uu madax bannaan yahay, Qaramada Midoobay laga aqoonsan yahay, haddii la farageliyo oy dowlad awood u sheeganaysa ay farageliso, xeer waxaa qoraya in la difaaca oo si dadban iyo si toosaba loo difaaco waaye.
Si toosaba loo difaaco.
Marka Soomaaliya inkastoo caqabado ka jiraan oo dalka uu burbursan yahay, wax qabiilahoo dowlad goboleedyo loogu magac darana ay ka jiraan, oon u jeedno dalkii ka gees ka gees, Raas Casi ilaa Raas Kambooni, inayna ka jirin wax isdiyaarin badan inayna ka jirin, laakiin dowladdii federaalka oo mandate iyo dee madaxweynaha jamhuuriyadda waa dastuuri, waxan isagaa u dhaartay dalka, xuduudiis inuu ilaalinayo isagaa u dhaartay. Kuwan hadda maamul goboleedyada ka aamusan dembi kuma ah inay aamuseen, inay dee wadaniyadooda iyo taageeradooda iyo muujiyaan garab istaagka dowladooda waa wax waajib oo saaraa. Laakiin de hadday aamuseenna dhib ceeb mayna samaynin oo lama dhahay ninkan waa dembiilow ka aamusay maaha. Laakiin cidda taariikhda u galaysa la dhahay madaxweynihii waqtigaa dalka la qabsaday waa Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh caloosho shaqaystayaal Kenya asagu awoodiisa ku difaacaya oo dowlado kale la kaashaya, ninka wadanka difaacaya waa Xasan. Hadha wixii isla xisaabtan iyo ciddii ka gaabisay waa lala xisaabtami, oo waxaa laga yaabaa dhaqaalo badan la isku soo qoro oo dowlad kasta, dowlad goboleed kasta in intaasoo bilyan oo lacag lagu soo qoraa laga yaabaa oo shidaal iyo ciidanka ama dagaal buu waddanka ku jiraa oo loo inug jeebkiina iska dabara lacagtaasi dalka lagu xoreynayaa yaa laga yaabaa inay timaado.
Ama lacagihii la siin jiray laga jaro oo la dhaho.
Laakiin cidda mandate-ka u haysata ee adduunkuna uu maqlaya waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadduu dhaho dalka naga ha la soo galo oo ha naloo difaaco bad iyo berriba, ka gees ka gees ha naloo difaaco oo ciidamo codsado, waa la siin. Marka hawshu hardanku aad iyo aad buu adag yahay, wuxuuna hor fadhiyaa hardanku Xasan iyo Abi oo taageerayaashooda kala wata, Xasan iyo Abi oo taageerayaashooda kala wata. Inkastoo hadda laleeyahay dhanka diblomaasiyadda Xasan baa kaga horeeya, dhanka diblomaasiyadda iyo maarata isdifaacidda iyo dhankaas qaylo dhaanta Xasan baa ka horeeya laleeyahay. Abiy Axmed waxaanu soonahay adduunka intiisa badan xiriirka way u jareen, oo dee waa nin korneyl oo aad u madax adag waay oo dalalka Afrikana iska badaaya hadda wadan Afrika oo tahay.
Wadankii horta laga baqahayay ee lalahaa tolow ama dekad buu u Dhisi doonaa ama ma garanaysaa mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed buu la garab istaagi doonaa. Wuxuu ahaa wadanka China. Chinana farihii buu ka laabto, wuxuu yidhi waa lama taabtaan dalka Soomaaliya. Haye.
Marka Jaynuhu arrintaa uu ku dhawaaqay Ethiopia dhabarjab bay ku tahay. Marka korneelka horta wuu wareeray, korneelka siyaasadda ayaa ka wareertay. Barnaamijkiisana waxaa ka mid ahaa bad qabsashada. Laba waayo mid haddaan Ethiopia badi waayo way burburi, waa anaa burburin waaya ay ka dhigan tahay, sababtoo waddanka dagaalo culus baa ka socda. Baddan wuxuu rabay inuu ku damiyo siyaasadda arrimaha gudaha ka jirta ee dagaalka arrimaha gudaha ka socda ee asagii Axmaaro udhexeeya, asagii Tigray udhexeeya.
Ha burburto.
Wuxuu rabay inuu shacabka 120 milyan Itoobiyaanka uu ku kasbado: war anoo bad inii keen, inigoon weligiin bad yeelanin miyaad xabad igu ridaysaan? War xabadda joojiyo, kaale badaha ka shaqaysta. Taasuu rabay inuu ku jeediyo. Laakiin baddii hadday fashilanto, Abiy kursigaas siduu uga ceshado Axmaariya Tigray way adag tahay. War waa soo hataa Oromada ka hor iman, hataa Oromadu hadda waxay ku taageerayaan, waxay mucaarad iyo muxaafidkooda u durbaantumayaan waxaa waaye Abiy wuxuu noqon doonaa boqorka ugu horreeyay ee bad keena ee shacabka Itoobiyaanka bad u sameeya. Waxay Menelik iyo Xayle Salaasi iyo Malisba ay keeni waayeen ayuu keenay, taasa ku taageeraynaa. Laakiin hadduu baddaasi ku fashilmo, Abiy asagaa sheegayba, haddaan bad geyn waayo way kala tegi buu yidhi, anna layga dambayn maayo.
Waan gartay Shidow, weli Etoobiyaynu ku dhex jiraa. Waxaynu ka hadlaynaa Amxaarada iyo dagaalada ay ku hayaan, dib baynu ugu soo noqon doonaa. Laakiin nimankii hadal gaaban bay dheheen, nimankii Tigreega.
Tigreega, haa.
Nimankaasu ma qoslaan. Hadal gaaban oo fariina Ayay sheegeen.
ay sheegeen.
Maxay sheegeen nimankaas?
Tigraygu waxay sheegeen, horta waxay ka hadleen colaadan ka taagan badda cas iyo duulaanka Etoobiya. Nimankaasi qosol iyo dhoola cadeen ba uga baxeen. Waxay dhaheen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed taariikho badan buu soo joogay dheheen. Annaga wuu nala soo shaqeeyey oo dee intii aan ficiladii aan Soomaaliya doonayn inaan ku qabsanno dhammaantood qayb buu ka aawday, saliyaasha sirdoonka Etoobiya ka mid ahaa. Uma aqoon la'a Soomaali. Duulaanka uu maanta qaadayo inuu damiin ka ah siyaasadda Etoobiya caddaynaysaa bay dheheen. Taariikhda Soomaalida Etoobiya inuuba aqooninba oo ninkan uu damiin ahaa, wixii la qorayay iyo meelihii laisla maray inuu dhammaan jaahil ka ahaa iyo caddaynaysaa bay dheheen. War Soomaali miyaad aqoonin bay dheheen. Marka waxay ugu soo gaabiyeen, Abiy Axmed waxaan kugu hambalyeynaynaa, Soomaali ma taqaanide, inaad aado ku adkayso barnaamijkaaga, laakiin ma taqaanid, laakiin ma taqaanid wixii kaa soo raaca yaa hadhow kaa wareysanaynaa. Wixii kaa soo raaca meeshaas ayaan ku wareysanaynaa.
May, waa run weeye. Soomaali ma yaqaano.
Waxaa Soomaali ma yaqaana Abiy Axmed. Marka nin waxaa jiray aqoon-yahana oo professor ah oo Etoobiyaan ah oo waqtigii Meles Zenawi uu ra-iisul wasaaraha kaarqabihii buug qoray baa jiray. Ninkaasi waxa uu yidhi oo yaraan 6 sano kadib Etoobiya Soomaaliya ay ku duuli doontaa, wayna qabsan doontaa.
Ko.
Laakiin wuxuu yidhi 10 sano kadib Soomaaliya ayaa Etoobiya soo weerari doonta. Wuxuu yidhi lix waqti Malis buu leeyahay, Malis muddo dheer baa kasoo hadda waan ognahay. Wuxuu yidhi 6 sano kadib Etoobiya ayaa Soomaaliya ku duuli doonta.
Ko, way qabsani.
Way qabsan. 10 sano kadib Etoobiya oo la wato oo karkaarada lasoo jabsaday ayaa yaa xataa Soomaali Galbeed lagu qabsan buu yidhi. Barnaamijka nin baa xalay akhrinayay. Buugga waqtigaas la qoray inay colaadan ninkaas wuxuu yidhi nin Etoobiya iman doona, Malis ka dambayn doona oo dalkan qabsan doona ayaa Soomaaliya ku duuli doona buu yidhi.
Waa gartay. Horta Itoobiyaanka aad bay u faaliyaan. Oo falonfalow.
Wuxuu yidhi dhul Soomaaliyeed buu qabsan doonaa. Kadib markuu qabsado heer waxaa dhici doonta buu yidhi Soomaalidu ay iska daa asagii iyo dhulku qabsadeen ay ilaa Soomaali Galbeed ay qabsan doonaan oo dibna loo kicin doono ayaa dhici doonta buu yidhi.
Oy dib u midoobi doonaan Soomaalidu.
Marka saadayaashu waxay leeyihin waqtigiiba hadda la joogaa, hadda ayaa la joogaa bay leeyihin. Marka waxay leeyihin hadda markuu dagaalkan bilowdo ee bahash fooda las daro ee waxba lala kala hari waayo ee xataa kii gabanay markuu arko bahashu inay dhab tahay, xataa kuwan maamul goboleed gabanaya hadhow markay arkaan bahasha Dhab markaa dee wax laga cabsado uu jirin waa lasoo wada gelaya, wax lala kala haraya male.
inay dhabtaa way geliye. Waa saas.
Xataa kuwa kalka shiraan jooga saadaalayaashu waxay leeyihiin markay bahashu bilaabato ayaga qudhooda waa la dhibaateyn. Waxaa loo dhibaateyn dagaalka gala.
Waa saas.
Dhalinyarada waa la dhibaateyn.
Waa saas.
Dhalinyarada waxay ku qasbanaanayaan inay halkooda ka bilaabaanba oo jamhadeyn halkaas laga bilaabo.
Waa saas. Waa saas.
Ilaan Soomaaliyan xuduudka waa la xidhi, wixii socday gaari baxayo baxsan kara male.
Baro.
Marka waxay noqon gudahaada inaad ka dagaalanto.
Waa saas.
Dee intii lagu dili lahaa intii adoon dagaal la gelin inaad gudahaad ka marka waxay dhaheen colaad waxaa soo socota ay aakhir Etoobiya ku jabi doonto oo xataa Soomaali Galbeed ay gacanta Etoobiya ka bixi doonto ayaa soo socota ninka aqoonyahanka.
Waa gartay.
Marka waxaa leeyahay hadda waqtigeedaa la joogaa. Abiy wuu duuli, wuxuu isku dayay inuu dhul qabsado, laakiin rogaal celinta Soomaalida xataa ka Hargeysa jooga dhowr qor uu qaadan baa leeyahay. Abuuga saasa ku qoran ka Hargeysa jooga ee hadda uu Muuse caburinayo hawsh markay adkaato wuxuu xeeriye male. War tala ayun bay tii marka tala ay Soomaaliya bay istaagi. Marka duufaanta Soomaalidu ayagoo yaac bay soo tegayaan Etoobiya, soo dhulkii Soomaalida ay ku habsanayaan baa leeyahay. Itoobiyana waa wuxuu Abiy sheegay, baddii haddii lagu soo guuldaraysa way burburi.
Axmaara xaggeeda ka wadaan, Tigray xaggeeda ka wadaan, Oromana Oromo soo jabtayna dee xaggee aadi? Marka meesha isdhexyaac aakhir waxaa lagu leeyahay Etoobiya ayay baasha ku rogman doontaa, dhibaatadu ayada gudaheeda ku rogman doontaa. Soomaali Galbeedna waqtigaasi gacanta Etoobiya way ka bixi, laakiin wixii gadaal ka iman doona mooyi.
Horta dadka inta badan waxaad moodaa inay iska aaraadhow yihiin.
Ha.
Waxaa jirtay hadda ka hor nin, ma garanaysaa, saasoo kale uga faallooday xaaladda dalka Itoobiya iyo Soomaaliya.
Hay. Hay.
Soomaaliyadan waxay ku jirtay sideedaba zamanutihi bay ku jirtay.
Hay.
Zamanutihina waxa u keenay markay ummaddu intay isnacdo, iyadu ay, ma garanaysaa, qabiil iyo balaayo aan loo joogin, iyagoo islaama oo isku mid ah oo isku diin ah oo isku, ma garanaysaa, isku dhaqana, in ay, ma garanaysaa, sidaa isu coloobaan oo sidaa dhibaatada ay dhex marto.
Hay. Ha.
Waxa weeye waxaa keenaya waa iyaga cuqdadooda iyo dhibaatadooda keenaysa.
Hay.
Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa walaalo walaalo maxaan ku dhaha coloobay wayna xabaalo badiyaan, wayna xoolo yareeyaan.
Mm. Mm. Hay. Hay.
Marka ummaddan Soomaaliyeed oo waad aragtay oo hadda Ethiopia markaad dhex marto, qolo qolo la jinsiyad ah ma jirto.
Mm. Ma jirto.
Waxaad Waxaad is leedahay shuw xataa duudkii Nabiyullaahi Nuux xataa isuguma imaadaan baa dhisi u kala fog yihiin.
Haddana waa la wada nool yahay. Mm. Mm. Hay.
Hadda markaad aragtay Dhabuubka iyo nimanka la yidhahdo Walaytada iyo Binishaanguulka iyo Tigreega iyo Amxaarada markaad aragto, isma laha, waa bayna samaa'i wal ardi.
Mm. Ha. Mm. Ha, dad isku jinsi ah maaba.
Ha, gaalo qaawan niman la dhaha xataa ku nool, maxaan ku dhahay, Itoobiyada kore oo wax dhar aan qabinba oo xoolaha caydhiinka ku cuna oo bahalla ah oo, ma garanaysaa, boqorale oo 2000 oo sano dadku bini'aadamku meeshuu soo marayay ayay soo marayaan.
Itoobiyada kore. Ha. Ha. Waan gartay. Mm. Ha. Hay.
Marka dadka noocaasa haddana way wada dhaqmayeen.
Way wada dhaqmayeen.
Way wada dhaqmayeen, gumaysi haba noqotee, gumaysi ha lagu hayee, laakiin haddana system baa jiray.
Waan gartay.
Soomaalida haddaad ka tagto Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr haddaad socoto, wax ku soo qabani iyo wax, maxaan ku dhahay, luqada iyo wax bidhaanood kaga bedelan tahay, wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka Xamar jooga wax ay ku kala bedelan yihiin ma ay jirto.
Mm. Mm. Hay. Mm. Hay.
Haddana iyaga dhexdoodii maadaama isnaceen ayay horta zamanutihi Ilaahay ku riday.
Mm. Waan gartay.
Reer Banu Israa'iil soo zamanutihi, maxaan ku dhahay, 40 sano yatihuuna soo maahan fil ardi, 40 sanay ku jireen.
Ha. Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Hadda Soomaalida 40kii sano maxaa uga laabanba?
Way dhaafeen mise
Waaba 30 iyo waxayba marayaanba.
4 sano way dhaafeen. Hay.
40 sano bay madaxa la sii gelahayaan.
Hay.
Marka horta anu waxaan is leeyahay arrinta ninka qoraaga ahee Itoobiyaanka uu ka shanqariyey inay runtii tahay baan anugu aaminsanahay.
Mm. Mm. Mm.
Abiyana sida xogta Addis Ababa ay naga soo gaadhayso, nagu soo gaadhayso, way ka go'an tahay.
Mm.
Niman deegaanka mucaaradka hoose, saraakiil oo waaweyn oo, ma garanaysaa, nimanka hadda dowlad deegaanka madaxdayna ka noqdaan rabeen Mustafa ku kacsana yaa qaar badan xiriir la sameeyey.
Ha. Ha. Hay.
Waxay leeyihiin way ka go'an tahay, ilaa way og yihiin mogtay, waa niman dowladda ku dhex jira wey.
Ha. Ha.
Itoobiya inay waqooyiga qabsato way ka go'an tahay.
Hay.
Waxay kaloo weliba igu darayaan, ma ahay dhaheen annaga qorshahan, ileen mogtahay saraakiisha la sheekaysanayaan mogtahay, ma ahay dhaheen qorshaha annagu 20 kilomitir Muuse intuu noo xariiqay maaha.
Mm. Ha. Way ka weyn tahay.
Waa inaan qabsano min Berbera ilaa iyo istaraatiijiyadda koowaad ilaa iyo Lughaya waa inaan qabsano.
Hay.
Sideedaba waqooyiga waa inaan qabsano.
Waan gartay.
Waa inaan istaraatiijiyadanada wax kaga bedelo oon dadkaasi si, ma garanaysaa, ay isbeddel loogu sameeyo.
Ha.
Ilaa iyo 10 malyan waa inay saddex sano gudahood waa inay ku tagaan.
Waan gartay.
10 malyan oo xaasaskii iyo ciyaalkii iyo garac waa in integration la sameeyay kuleeyihiin, isdhexgaloo meesha la qabsado.
Ana isdhexgal. Hay.
Marka arrintaas maxay keenaysaa?
Mm.
Durba dadkii cuqaasha ah iyo madaxdii Somalilanderka way qaylinayaan, war waxana macquulgal maaha la leeyahay, waxana Muusow macquul maaha la yidhi.
Mm. Hay. Hay. Mm. Waan gartay.
Bahasha intaad la wareertay unbaad Itoobiya futada uga gelisay.
Mm. Hay.
Marka iyada Soomaalida waxaan u sheegaynaa, war dagaal waa lama huraan, dagaal waa lama huraan.
Mm. Hay. Waa lama huraan. Hay.
Weliba waxaa jirta nin sidaasoo kale asagana ka faallooda, ninkaas weliba waa nin sheekho caalima.
Hay.
Hadda ka hor buu 10 sano isagu sheegay, 10 sano yuu sheegay.
Yuu sheegay. Ha.
Wuxuu yidhi Soomaaliyey, oo waagii xilliga ay qabsanayeen, ma garanaysaa, waqooyiga dalka, koonfurta Soomaaliya ay qabsanayay, buu yidhi hadda Soomaaliya lama qabsanayo, 2006 iyo 7dii, hadda Soomaaliya lama qabsanayo buu, laakiin kan ku ka dambeeya qabsani, kan ku dambeeya qabsan doona.
Ha. 2006 7dii iyo 6dii. Ha. Hay. Kan ku dambeeya qabsanaya. Hay.
Markuu qabsadana Soomaalida dusha lagaga xaari buuri, karbaash baa ku dhici, waad arki doontaane.
Hay. Waan gartay. Hay.
Markaa kadib iyo Soomaalidu sidan oo kale, sida ninka Xabashiga uu buugga u qoroo kale iyo baraarugo dhihi, war waxaani waa Ilaahay baana duleeya, aan iska celina bahasha, dulinimada kuma jiri kartee.
Mm. Iyo baraarugi. Hay. Way kacayaan markaas.
Markaasay ka cahayaan.
Hay.
Marka waa runtii Soomaalidu waa faraacino, waa dad dagaalama wey.
Hay.
Itoobiyaankan hadda korna barnaamijkan ka sii daynay, waxaan xasuustaa xilligii jabhadda ONLF ay dagaalamayeen, yaa waxaa jirtay nin qowmiyadda Tigreega ka tirsan oo waagii dambe jabhadda ONLF baa dishay.
Mm. Mm. Ha. Mm. Ha.
Nin Allah u naxariistay hadda shahiiday oo Maxamed Rashiid la odhan jiray ayaa ciidankaasi watay.
Waan gartay.
Yaa Meles Zenawi baa u yeedho raggii wuxuu ka mid ahaa qabtay, maxaan ku dhahay, ee la dagaalamay Mingista Xayla Maryan ee dalka Itoobiya qabtay buu ka mid ahaa. Ninkaasaa marka waxaa lagu yiri jabhadiiba yaa ciidamada Itoobiya meel laga mara lala-yahay, deegaankii Soomaalida tallaabo waa ciidamadu dhaqaajin la'yihiin. Haddii waxaan samayna ma garanayno. Bahal kibrey buu ahaayo, wuxuu yidhi war bal aniga igu daaye nimanka.
Anigu daayo.
Ani igu daaye. Wax allaale wixii ee lacag ahaana bangi uma maraysid baaba lagu yidhi. Ma la sadaanahay, bangi uma maraysid, baabuur baa loo soo raray, ambalaasya bahalihii aa loo soo raray, maxaan ku dhahay, lacagaa loo soo raray. Ciidankii waagaasi raggii joogay baa joogay ee waxaa loogu magacdaray ciidanka shaandhada loogu magacdaray. Shaandhadu maxay tahay? In ciidanka Goday ka soo baxa ee lugta ah inuu ayagoo saqaafaynaya ay gobolka Qurxay tagaan. Ciidanka ka baxay Goday ee Fiiq ku socda waa gobolka Nogob ma garan, ayagoo shaandhaynaya inay Nogob tagaan. Kuwa kale ee ka socda gobolada kale Doollo sida oo kale. Arrintii noocaas ahayd ninkii watay oo weliba helikobtarada iyo diyaaradaha miiga iyo wax isdhex boodaya adhay sawir waa maxay, wiilal yaryarba abaalkood fur ugu shubay. Weliba waagaasay Itoobiya ka midnimo badnayd oo Tigreegaa gacanta ku hayo ka geesinimo badnaa, reer galbeedkuna ayba ku taageersaneen barnaamijkan, maxaan ku dhahay, deegaanka ka socda in lasoo afjaro. Marka ninkii noocaa ahaa, ninkii noocaa ahaa walle iyo bille isagoo Nogob dhaguhu intuu dhurjaha ka cunaya shinnada ciidankiisiina la jabeeyey ordahayana yaa ciidankiisiina nag laga dhigay, isagiina sidii maalin idin loo cadsanayo god intuu galay markuu laba nin dhaawacayba isagana la dilay. Inay qabtaan bay rabeen oo gacanta ay nolol ku qabtaan.
Oo god buu galayba.
God buu galay isagoo bastoolad la ordahayo, fooreeyihiina wato, diyaarad baa dul hahaabaysa, xaggaasaan marahaya qaw qaw qawda ku haya baashu.
Waan gartay.
Soo cad gartay?
Waxaa ku dhacay.
Ha. Marka nimankaas maxay ahaayeen? Way ka midnaba badnaayeen Itoobiyaanka maanta jooga. Tigree bayna ahaayeen oo saraakiisha ugu faraha badan. Tigreeguna waa nimanka la yidhaahdo waa geesiyiinta Itoobiya.
Waan gartay.
Marka maanta Oromada 80% ciidamada makalakayaaga ee dalka Itoobiya waa Oromo. Soomaaliya waa Oromo. Way ka fara badan yihiin oo xilligii ma garanaysaa Meles Zenawi hadda ka badan yihiin, laakiin 80% waa Oromo. Oromona waaba taqaanaa dee, xabad ma ridiseedaba. Oromo waa dad nabadeed. Korneelka unbaa waalahaya mooyaane, waa dad nabadeed weeye Oromadu. Hadday xataa ay ma garanaysaa xoogow caloosh u been sheegto oo markaas intay maalmo dhergaan kugu soo saqaafeeyaan, saddex wiil unbaaba loo diraa.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay Soomaalidu maamul goboleedyada maanta dib u ruqaansanaya ee cabsida ku jirto sababay u cabsoodaan ma ay jirto. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa dad fara badan oo taageersanayn baa jirta. Anuu hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa ma taageersanay, laakiin waxaan ku taageersanahay barnaamijka halganka, maadaama oo Itoobiya ummadda ay ku soo duushay, waan ku lagu qasban yahay, anna waan ku qasbanahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiis in lagu garab istaago. Hadhow markii Itoobiya laiska difaaco, asxaabta qaranku ama ruuxii dhaliilaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaliilo, marka hala soo baxo. Laakiin maanta waxaa lagu jiraa difaac qaran baa lagu jiraa. Everybody, ama nabadii nolol ha ahaado, ama asxaabta kale, maxaan ku dhahay, dalka Soomaaliya ka jirta ha noqoto, ama Dam Jadiidkan hadda ma garanaysaa dalka Soomaaliya ku habsadee siyaasad xumada haya ha ku habsatee ha noqotee, qof walba waa inuu madaxweynaha iyo dowladdiisa garab istaagaan, barkii cadow baa banaanka ka yimid. Marka ummadda Soomaaliyeed khatartu way dul hoganaysaa, laakiin laba xaalo ayaan leeyahay anigu ummadda Soomaaliyeed way ku baxay, weliba saddex qodob baan leeyahay way ku baxsanayaan. Kow waa saaxiibada caalamiga ay leedahay sida Turkiga, Eritrea iyo Masar, oo maanta isleeyahay dagaalka oga hadhi mahayaana way la geli.
Way ku qasban yihiin.
Way ku qasban yihiin inay galaan. Waa qodobka labaad ee Soomaalida oo ah dad dagaalyahana ah oo haddii la yidhaahdo waddankiina lagu soo duulay, wiilka 9 jirka qorigu qaadi, waxa weeyaan furintuu geli. Waa qodobka labaad, waa dad dagaalyahana ah, dad cabsooda maaha Soomaalidu. Waa qodobka maxaan ku dhahayay saddexaade, Soomaalidu dhibaatada way ka soo dhargeen. Marka ma doonayaan ayaga dhexdooda haba iscunaana, cid kaloo cabursa ma doonayaan. Soomaalidu cabur ma qaataan sideedaba. Itoobiyaankana sideedaba ilaa iyo weliga inaga iskuullada waagaan yarabaana lagu dhigi jiray, Itoobiyaanku waa cadowga koowaad wey. Xasan Sheekh Maxamed hadda kahor buu khaldamay, markuu Jijiga joogay, Jijiga tegay buu khaldamay. Markii uu garab ka dayay Imaaraad iyo nimanka la yidhaha Itoobiyaanka ayuu khaldamay. Laakiin khaladkiisi maanta waxaad moodaa madaxweynuhu inuu ka soo noqday. Imaaraadku waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Itoobiya waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Soo waxaad garatay Yuusuf Garaad baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi 16 sano ka hor Jilcasanay oo magaalada Jijiga haddii la dhawaaqo wax yar u jirta dhul Soomaaliyeed bay ahayd.
20 sano ka hor magaalada Baabili dhul Soomaaliyeed bay ahayd. Haddana waxa weeyaan maanta waa bartamaha Oromiya.
Hay.
Waa bartamaha hee Oromiya. Markaasaa Hargeysadii naga shisheysay iyo maamulkii Somaliland ee xorta ahaa iyo iyagu gamcahooda ku doonanayaba bahashi.
Hay.
Baashiiba gamcaha ku doonanayan oo kaliya kaale noo imaado na gumaysta. Marka waxa weeye horta waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ku dhacay. Weliba waxa weeyaan horjoogayaasha haddii horjooguhu ka xumaado waa masiibo wey. Muusena hadda maanta aniga isma lihi mental ahaan wuu fayow yahay, aniga Muuse Bixi isma lihi.
Ma fayo Muuse?
Muuse Bixi mental ahaan ma fayooba.
Hay.
Dagaalkii ka dhacay reer Khaatumiya isaga u dhexeeya markii ciidamadii bishii sideedaad la soo jabiyey, mental ahaan halkaas wax ka qaaday Muuse Bixi.
Halkaas ku Hay.
Marka barnaamijkan uu ola galay Etoobiya waa nin dee waxa weeyaan nin si awey ma saxna dee.
Markuu xumayn Soomaalida taa.
Ma ku xumayn ma aha. Odaygan 80 guu gaadhay, ciidankiisi baa lasoo jabiyey, Somalilantii baa yaa meel kale la gashay. Marka mental ahaan odaygu nin saxan ma aha.
Hay.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa dagaaladii Faane iyo magaalada Gondar ay qabsadeen.
Niyow horta qolyihii Axmaarada waxaad moodaa inay ka faa'iidaysanayaan colaadda hadda Soomaaliya iyo Itoobiya u bilaabatay. Yaad moodaa qodhigoodu in ay maaragtay halkaasi ay fursad ka heleen janis. Sidiisoo Soomaalida waxay ku maamahdaa laba dheri, mid unbaa buli, mid unbaa dee daadani oo hadduu bulo khadka ka baxaya. Laba dheri labadaba ma wada guuleysanayaan haddaad labada gacmood wax la gasho. Abiy Axmed isagoo dagaal culus ee dalkiisa uu ka socdo oo asaga iyo qowmiyadihii ay hayaan Axmaarada iyo Tigrayga iyo oo xaaladdu ay aad u adag tahay, ugu yaraan 6 biloodna dagaal socday, wax guul aan laga dhalanin, oo gobolkii Axmaarada intii Axmaaradii ay Faanadii ay qabsatay dhulkii oo dhan lagu dagaalamay, caasimadii iyo caasimad ku-xigeenkii oo labada garoone u waaweyn ay militarigu uu fadhiga ka duulayee, diyaaradaha droniska iyo kuwii kaleetaba dhammaantood ay saldhigyada ka kacayeena ayaa hadda lagu hardamayaa. Gondar maalnimadii shalay ahayd gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada Fano ayaa gacanta ku dhigay. Gebi ahaanba militariga Etoobiya waa laga saaray. Maalin ka horreysana sidaas oo kaleeto waa kay qabsadeen airportka ugu sarreeyay ee ciidanka cirka waa kay qabsadeen. Marka Faano waxaad moodaa hadda inay joogto waqtigii guusha inay joogto ayaad moodaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya asaga bad bay kaga dhigan tahay, laakiin ma arka dhibaatada dalkiisa ka socota, ma arka Abiy Axmed. Abiy Axmed asaga oo badda ku maqan waxay u badan tahay in Addis Ababa lala wareegaba oo asaga laga saaro, asna uu dhaho ciidankan ay badda ka dagaalamayaan. Waa suurtagal, sababtoo ay ra-iisul wasaaraha qudhigiisa way ka wareertay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya sida uu Muuse uuna maskaxiyaan u fayoobeyn ayuuna Abina u fayoobeen, sababtoo tahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhihi lahaa dalkiisa markuu soo nabadeeyo ee ciidamada shisheeye ee gobolka Walqayti jooga Eritreyaanka ee hubka Etoobiya soo gelinaya ee qolo walba dhegta waxa ugu sheegaya, markuu ka saaro ee Etoobiya nabada timaado ayuu dhihi lahaa Etoobiya waa ina jihaynaya, bad baa ina jihaynaya. Laakiin haddiiba ay Baxardaar iyo Gondar ayna gacantiisa ku jirin, dagaalkuna uu ka soconayo, dee cidda Abiy Axmed uu la dagaalamayo kuwa Gondar iyo Baxardaar xoreyn waaya miyaa badda Soomaaliya qabsan? Taana suurtagal maaha. Marka qolyihii Faanada way soo rogaal celiyeen, dagaal culus bayna dowladda ku hayaan, dhulkii ugu ballaarnaa bay qabsadeen. Gondar buu dagaalku ka socdaa, Baxardaar buu nawaaxigeeda ka socdaa. Magaalada Baxardaar waxaa lagu leeyahay habeen iyo maalin waxaa kusoo dhacaya madaafiic aad meel ay ka timid aan la garanayn oo xeryaha dowladda kusoo dhacaysa. Maxay usoo dhacaysaa Baxardaar? Hubkaa soo gaadhaya ee Faana ay waa hubka Eritrea, waa hub laga soo tuutuuraya meelo fog, masaafadiisu aad u fogtahay waay, oo intii lagu duqeeyo, lagu duqeeyo, lagu duqeeyo, aroortiina lasoo galaya magaalada. Marka dagaalka Abiy iyo Faano waxay u badan tahay Abiy in laga reeyo, sababtoo tahay nimankan Eritrean dabada ku hayaan dhalinyaro wadaniyiina dagaalamaya oo ka go-an tahay dalkooda inay difaacaan. Marka Axmaariya Abiy waa loo kala fagaarayn doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, qolyaha Axmaarada aqoon-yahanka hore waxay u sheegeen, wararkeena horena waan ku tabinay, in uu Abiy Axmed iska daa bad uu qabsadee inay tooda ku horeyn doonto, ayagu ay qabsan doonaan. Ayaguna sidaan hadda ogsoonahay xoogagan Axmaarada iyo Tigrayga iyo Oromadan mucaaradkaaba way saadaaliyeen. Niman aqoon-yahan khubro ay leeyihin mucaaradkooda, waxay dheheen Abiy ma guuleysan doono haddaan taageero, hadhow Soomaaliya cuqdada maynoo qaadiye, kolle ma guuleysanaya dhehen. Ninkan siduu Tigrayna ugu soo jabay un uga guuleysano, Tigray maanta gacanka muu haya dee, tuu ka adkaaday muuna gacan ku dhigan oo ciduu rabo muuna geysan. Welida waa niman xiniyahooda nool yihiin, haba tabar yaraadaan, laakiin welida waa niman halkoodii jooga, halkoodii bay cawtinimadooda la fadhiyaan. Axmaaradoo tan ah, Oromadoo tan ah, kolle muu guuleysan. Ninkan waxay dhehen wixiis waa iska qariska tuur iyo wareer iyo siyaasadda oo ka baahday, adduunka oo dhaqaale oo dhan ka goostay, lacagtii Etoobiya noqotay dalalka deynta lagu leeyahay ee listiga deymaha la geliyey ee waxba la deymin karin. Etoobiya cashna lama siin karo, ma fahantay?
Deeqna lama siin karo, bangina lacag kama deemin karto, sababta taa lacag baa lagu leeyahay adduunka. Xataa China oo la dhaho Ethiopia uu taageeri jiray iyo Ruushka iyo Ha, lacag ma siin karaan, sababtoo xeer waxaa jira ayaa nafta u yaala.
130 bilyan buu ku leeyahay.
Haddii dalkaas la dhaho wuu deymaysan yahay, lacagaa lagu leeyahay, qola dhigi karta lacag waan siina male ilaa ay deynta guud ahaan laga cafiyo. Marka Ethiopia ayadii baa maaragtay socota oo xaaladeedu ay qar iska tuur tahay. Marka dadka Soomaaliyeed waa inayna u arkin meeshaas in wax weyn kaga soo socdo.
Waa gartay. Qodobkeena ugu dambeeya barnaamijkeena aynu kusoo gunaanadayno waa maamul goboleedyada. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay haddii Eebahay kuusama ogol yahay ay sirdoon ka howlgalayeen oo maamulada ay la kulmayeen. Maxay sheegeen boqoladaas?
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay laba nin oo sirdoonka dalka Etoobiya ah, midna uu yahay madaxa sirdoonka bariga Etoobiya, nin ay ugu magacdareen Cali, iyo nin la yidhi Sisa la Sise oo asna Etoobiyaan ah. Labadaa nin in ay soo galeen gudaha Soomaaliya. Marka ugu horreysay waxay dhaheen waxay la kulmeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayay kulan kula qaateen magaalada Baydhaba ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo markay tageen waxay madaxweynahaas ay la kulmeen, waxayna ka wada hadleen sidii Baydhabo ee dowladda federaalka Soomaaliya oo la shaqeyn lahayd. Maxay kala shaqeyn Baydhabo? Waxay ku dhaheen horta waan ku difaacaynaa hadday dowladda Soomaaliya kusoo weerarto, annaga ku difaacayna, taas ku bishaara ku dhaheen. Inaan kula jirna mar kastana kursigan intaad doontaa joogayso, laakiin barnaamijka Soomaaliya iyo Itoobiya udhexeeya beri ka ahow, dhexdhexaad ka noqo. Taas horta maxaa laga Koonfur Galbeed hadday qaadato waa khayru mas-uulnimo, sharcigaana qabanaya.
Yaa lagaa difaaci haddii?
Yaa lagaa difaac? Dadkaaga baa lagaa difaac, annagoo adaan ku qaadanaya. Marka dee wax iskeenaya ma war dhulkaaga baan duulaan kuwan qabsanaya, dadkaaga waddankaaga madax banaanaan qabsanaya, igu raacsanow. Dee Muusaha laleeyahay waarantiga loo jaro ee baarlamaanka Soomaaliya hadda ay ka doodayaan ee laleeyahay maxkamadda guud waa inay waaranti jarto Muuse lagu soo qabanaya, intay dooni ha qaadato Muuse, intay dooni ha qaadato, waa in lasoo qabtaa laleeyahay. Xataa dowladdan hadday dhacdo dowlad kala timaado, waa in waarantiga yaallo Muuse lagu soo qabanaya. Sababtoo tahay hadday waqooyiga Soomaaliya hadda dagaal ka bilowdo, maamulka Somaliland uusan mogid saas ku burburay. Hadday meesha noqoto meel dowladda federaalka iyo Etoobiya ay ku dagaalanto, maamulka ma shaqeynayo Somaliland. Wade maba jirayba dee maamulkii waxaan oo dhan kabaha lala dulmari, Muusena wuxuu noqon baxsad. Marka Muuse waa inuu hadda waarantiga la jaro, hadhow meel kasta uu tago nin dambiile uu noqonaya oo lasoo qabto. Digniina way u tahay hadda oo qudhigiisu uu ogyahay haddii meeshan lagu dagaalamo oo laba dibi haddii caws baa xur ku dagaalaan way burburaan, way burburi Somaliland. Maalinka dagaalkaasi bilowda Somaliland way burburi. Somaliland laa shaka way burburi. Weli Muuse laga amar qaadan dooni maayo. Kuwa madaxtooyada jooga ayaa dagaalka qayb ka noqon doona oo laba meel raaci doona. Waxay u badan tahay inay Soomaalinimada u hiilin doonaan ila Etoobiyaan Soomaali dagaalaya. Ilama aha inay niman reer waqooyi. Ninka wareersan waa Muuse, laakiin shacabku ma wareersano. Shacabku way caafimaad qabaan. Siyaasiyiin badan oo daahira jira oo nadiif ah oo Soomaalinimada ka weyn, laakiin wixii waqooyi iyo koonfur dhex maray sidaa loo xalinaya. Marka nimankan horjoogayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya taariikhda xusi doonta hadday barnaamijka Etoobiya ay ku raacaan, dowladda Soomaaliya horta uma joojinayso. Dowladda mandate bay haysataa, waxay haysataa kalsooni ah inay saaxiibo ay jiraan dowladda difaacaya, laakiin ayaga ayaa dhiiqa lagu halageli doona. Ayaga Etoobiyaan ma difaaci doonto. Maalinkay xabadaasi bilaabato, askariga Etoobiyaan Xudur iyo Baydhabo isma aamini doono, wuu carari asaga laftiisa, wuu carariba markuu waxa meesha ka socda arko. Dee Etoobiya ayaa u yeedhan, markay ciidan weyd ayaa u yeedhan oo dhihi war iskaga soo taga. Haddayban halkaaba ka bilaaban oo dad Soomaaliyeed oo weerar la helin, nimankii dee dhurdayn jirayna qudhigooda waxayba leeyihiinba ciidamaan hadda diri rabnaa oo waqooyigaan aadaynaa. Marka howlo culus baa socdo dee wasiirkii wasiir Kaahina.
Waa mid Kaahin ka hadlayo.
Haa, Kaahin hal mid buu ka baqayaa. Koonfurta nimankan xaaraan bay ku haystaan, yararka xaaraan bay ku haystaan oo waad aragtay dadka say u cabsigeliyeen. Wuxuu ka baqayaa intay hadda colaaddu hadday bilaabto, colaadday soo raacayaan horta, colaadda ayay soo raaci doonaan.
Way ku dhex dhuumani.
Wax wada furan bay noqon doontaa oo dee nin walba qorooda dhalinyaro Soomaali oo iska yaacaysaa la arki doonaa oo ku dhihi doonta waxaan soconnaa furinta oo cid soo dirteen aan jirin oo qorigoodii iyo buushka iska wataa la arki doonaa.
Kuwaan bay dhex boodi.
Kuwaa bay dhex boodi. Maxay ka bilaabi? Ayagu Muuse ka bilaabi Hargeysa yay ka bilaabi.
Baashi
Muuse gurigiisa la gala ka war oo balaayo yaacaysa ay gashay, hooyo aabaha maartaa ka dhixi. Weli waxay u badan Muuse kuwa soo qaban doona ay yihiin ya ma fahamtay? Marka qolyihii Somaliland maamulka Somaliland fursad bay haysteen, fursaddii inay ka beeldaroobayso ayay u badan tahay. Sida uu sheegayay odaygii ahaa gudoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Jawaari, wuxuu yidhi war Muuse bahashu intaan faraha gaarin hadda waad ka noqon kartaa buu yidhi, wada hadalna waad geli kartaa, dowladda Soomaaliya wax bay diyaar kugula tahay buu yidhi, xataa xil haddaad rabto oo xil ku qancayso waa lagu siin, laakiin maalinkay faraha ka bacdo ama ay bilaabato adna wax lagaa weydiin maayo. Somaliland shacabka reer waqooyi yaan la dhibaateyn cidi dhihi mayso. Xataa kuwo badan oo cuqdad qabay Oo hadda xeerku uu celinayay ayaa waxaynu ku tijaabi doona buu. Marka hawsha aad iyo aad bay adag tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaanu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa guul iyo gobonimo.